Wow, asxaabay, hadda jaab waxaa soo gaarteen gabagabada season koowaad ee animiga Jujutsu Kaisen. Waan bilaaweynaa, laakiin intaan bilaawin, anaga ilaawin like iyo subscribe-ka. Asxaabtaan uu share gara khulaasan sida si dhaqso u gaarno 2000 subscribe. Waxaan rajeynaya muuqaalkan kadib ku gaarno 2000. Haddartaa waqtigaan ugu yar idinkii aan waxaa sheekaysanaa muuqaalkan dhammaadkiisa. Kusal Nabi sallallahu alayhi wasallam inuu bilaabo khulaasadeena maanta. Kadibna waxaa laabanaynaa macallimiinta. Waxay leeyihiin weerarka hadda nagula qaad waa sir. Midaana ceeb weyn ay nugu tahay. Iskoolaad kalena hadday ogaadaan, waxaa laga yaabaa inay walwalaan oon shaxda isku khaldaan. Laakiin maxay tahay sababtay faraha Sukuna u xadeen? Tidir ma u diidan yihiin inuu cuno? Ma ay kaa rabaan sidii awoodadii siyaadiyaan? War waxay rabtaa dadkan waxbeynay soo wadaan. Kadibna meesha waxaa imaanaya caawiyaha Ijichi, wuxuuna leeyahay haddarta waxaa wareersan ninka maqarlaha Komiya. Komiyan wuxuu leeyahay inuu kooxda ku cusub yahay, laakiin qofka lisho oo shaxda soo dir magaciisa ma aqaani. Wuxuuna tilmaam qaabkiisana waa wiil tim cadaan leh oo geesaha ka gaduudan. Ijichi wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaa la yaabanaya sidai uga soo baxeen xuduuda Tengen. Tengenkan waxaa isticmaal jitsu aan dhimanaynin. Waxaan waa ilaaliyaa iskoolka. Maxay tahay shaxda xaasidiinta sameeya sidai xuduud Tengen uga soo dhex baxaan? Gojo wuxuu leeyahay xuduud Tengen wax kale oo celiyo waxaa ruuxaanta nacladeysan mise nacladaha. Nacladahan oo Hanam lagu magacaabo ruuxaanteed kala bar waxaa waaye dir. Sidaas daraaddeed Hanam xuduuda kasoo dhex baxay, markaasna kuwa kale ee waddo u sameeyey. Waxuu laabanaa ardayda kale, waxaa la weydiinaya hadday rabaan in loo wado tartankii in kale. Ardaydu way ogolaanayaan tartankii in la wado, laakiin qaab kale ayaad loo wadi doonaa. Maalinta xigta tartanka waxaa laga dhigayaa ciyaar baseball. Qofkii ku guuleysta ciyaartaasaa ku badinaya tartanka. Laakiin iskoolkii Itadori ayaad ku badinaya 2-0. Maalinta xigta Itadori saaxiibadii shaqa ayaad loo diraa. Waxaana laga rabaa inay kasta saddex arday siday ku dhinteen. Saddexa ardayna iyagoo iskoolka diidan waxaa dishay naclad. Hal mid ay isku egyihiin saddexa arday. Iska iskool ay dhahaa jireen. Iskoolkan hadda waa iskoolka Megumi hore. Markayn arrinta si fiican u baara, waxaan arkaa in waxaan wax ka dambeeya yihiin goob buundad. Goobtaasna hadda ka hor arday badan ayaa ku dhinteen. Hadda ka horna Megumi markuu yaraay wuxuu maqli jiray khuraafaad oo ku saabsan buundadan. Waxaan arkaynaa Megumi walaashiis meesha tagtay. Markayn meesha tagtay, naclad ayaa ku dhacday, ilaa haddana way nacladaysan tahay. Megumi wuxuu rabaa inuu kaligiis baxo, laakiin Itadori Nobara way diidayaan. Dabaalnimada iska daa, aniga waxaana saaxiibadada waa inaa ku garab istaagan in kasta aad samaynaysid. Meesha markay tagaan waxaa weerarayso naclad oo la sheegayay. Laakiin hal mada filin naclad kale oo kamid ah darajad gaarka ayaad weerarayso. Midaana waa mid loo soo diray faraha Sukuna. Waxay tahay in meesha hal far taalo. Laakiin sida naclad musuuna, kadibna weerar ayuu ka qaadaa. Nobara iyo Megumin waxay dilayaan nacladaha kale. Laakiin hal mar filin naclad kale ayaad soo baxays, kadib Nobara ayaad jiidanay. Waxaan arkay nacladahada iyo midan kale inay yihiin walaalo. Waa kuwa iskoolkan ka soo xaday. Waxay leedahay aboowe iga weyna imaaday. Way orda, waxay leedahay isug aboowe, waa ku raacayga tagin. Megumi Itadori dilay, orodka doorda ee Nobara badbaadi. Ee nacladan kale igu daa, anigaa la joogaaye. Itadori oo ku tagaa, markaas Megumi wuxuu dilaa nacladaha dhammaan oo meesha joogaan. Mid ugu dambaysa ee dila wuxuu leeyahay in xuduud weli burburin. Markaas Megumi wuxuu arkaa qofkii xuduudan ka dambeeyo. Midaan waa mid ay nacladaha ka raadinayaan. Waa naclad oo ka mid ah darajada gaarka, waxayna haysaa farta Sukuna. Waa midii goobta xabsiga ugu soo baxday asi Itadori. Laakiin midaa mid hore xoogeed aad ayuu ugu sareeyaa. Megumi markaasna wax walba oo gartay. Woo gartay sababtii saddex naclad oo ka mid ah darajada gaarka hal mar soo baxeen. Weerar, laakiin Megumi was garnaa. Markaasna hal mar filin gadaashiisa ay kimaana, kadibna way feereen. Megumi khusuna, laakiin markaas waxaa xasuusanaa hadalka Sukuna soo leeyahay ma ogtid qiimaha awooddaada. Wuxuu leeyahay bas waa dhammaadka ayaa joogaa. Waa inaa xalka ugu dambeeya lasoo baxaa. Naclad markay aragto awoodda Megumi isticmaal rabo, way ka cabsoona gadaal inuu baxee. Megumi wuxuu leeyahay awoodda isticmaal laga yaabo 70% inaad dhinto. Sababtoo ah ma aqaan si awoodda loo maamulayo. Megumi markaas oo doolacdeen wuxuu leeyahay waa inaad dagaaltamo ilaa dhammaadka.
やめだ。
Mo istaaga, wuxuu leeyahay waa inaa la soo baxo awoodeed dhammaystiran. Hadarta ma inaa muhiimad saaro wax dhaawac gaaraya nin kale. Waa inaa iska soo qaada anigoo mustaqbalka jooga awoodeed sidee noqonay.
やってやるよ。領域展開。観光安永てだが。
Migumi markaas naclada ay geshana xuduud kala bar ah. Wadeeda cabaysana, laakiin markaas Megumi ayaa darbeenayo. Megumi markaas naclad jaanis macuu ka helaa, kadibna weerar ayaad ku wadaa. Naclad Megumi ayaa isku difaacay, markaas Megumi ayaad ku weerara awoodeeda. Megumi uu qosla, markaas gacantiisa iska difaaca awooda. Kadibna Megumi hoos ay isku bedelaya sida naclada ugu dhuumto. Markaas naclada hoosaa gumaysada ayaa weerar xun ku qaadayaan. War nacladan jaanis lama siina, meel walba ayaad laga weeraraa. Kadibna awoodada isku qarxeen si ay gumaysada ugu dishay in xuduudda ugu burburiso. Xuduud waa burburinaya, laakiin sita mashquulsan hal mar filna Megumi ayaa gadaasheed ka imaanayo. Hooska waraawo isticmaala, markaasna qalbiga oo gacanta ka gelinaa. Kadibna naclad markaa laga bixi farta Sukuna sidaas ku burbure. Haddartaa Megumi wuxuu ka adkaaday naclad oo ka mid ah darajada gaarka. Ar mucjisada awoodiis way qarsooneed, been ma ahayn warkoo Sukuna sheegay. Xuduud ayaad ku burbureys, laakiin markaas Megumi suuxa awoodiisna waa ka dhamaanay. Kadib Megumi xasuuseed gala, waxaan arkaynaa gabadha oo lagu magacaabo Tsumiki inay ahayn walaashiisa. Laakiin waxay ahaan saaxiib oo isku iskuul ah. Macnaha waxay ahaan walaalo kale. Megumina aabihiis wuxuu guursaday hooyada Tsumiki. Laakiin muddo markay isla joogaan, hooyada Tsumiki iyo aabaha Megumi way ka cararayaan. Maalin oo maalmaha ka mid ah Megumi waxaa u imaanaya Gojo. Gojo Megumi ayaad leeyahay haddarta aabbahay kaa soo diray, hadda kadibna anaa mas'uul ka ah een ku korinayo. Gojo Megumi ayaad geliya iskoolka jujutsu sidoo biil uu helo.
Kadibna aniid Somik nolosha nabada ay kusocotay ilaa naclad ku dhacday. Mana aqaan ilaa aad markii nacladan dilin Somik ka bixis nacladaas in kale. Waxaan rajaynaynaa caafimaado. Kadibna waxaa u laabanayna Nobara iyo Itadori, waxay la joogaan labada walaal. Kadibna midka oo isagoo lagu magacaabo Sool joog Nobara waxaa la naxay in gadaashiis ka imaaday Itadori Yuji. Isagoo markaas waxaa naqa, kadibna waxaa la soo baxaa awoodiisa. Nobara ay daad marnaa, laakiin markaas awood dhiiga ayaad ku weeraraa, labadoodna way ka cararayaan. Laakiin hal mar ay filin Nobara way kufee. Ayadoona la diro chance ugu dambeeya Itadori Yuji aad badbaadinayo. Itadori wuxuu leeyahay orodka aniga daalaa gadaashay iga ilaali. Itadori markaas meesha wuxuu soo baxa xawaare aan caadi ahayn. Isagoo in xawaaraas basaqow kar, markaasna way ka cararayaan. Nobara ilaa hadda xawaarahaas way aamin laadahay. Itadori markaas buurta ku boodaa, wuxuuna boodaa buundada. Itadori Nobara aad leeyahay intaanan sameey mahad celin ma jirto miya? Waxa yar kale maa sheegina hurdada kacshaqaan suuso. Runa malaynaya oo kul kaftamay, mahadsanid. Hal mar afeenka Kichizo ayaa gadaashood ka weerarayo. Itadori Nobara kala tuura, kadibna wuxuu ku tufaa dhiig. Nobara iyadana isoo ayaa gadaal ka weerarayo. Markaasna dhiiga Nobara aad ayuu u uraa. Laakiin waa adkaysana, kadibna isoo wuxuu leeyahay aniga walaalaha awooddan way isku xiran tahay, midkaan dhiigooni ushuwa, anina sunta ayaad meesha ka shidaa. Sunta urintan aladaysan ayaad ka shidaa, kadibna labadood misdaqaaji karaan. Kadibna Nobara waxay leedahay been isku sheegin, awood khatar ah oo cajiib ayaad leedihiin. Waxaan ka helay awoodan, laakiin nasiib ma leedihiin. Sababtoo waxaan iga soo horjeestay qof waalin anigoo kale. Hadaab mar dhiigiin isiisiinba waa mahadsantihiin. Sumaara ayaad ku dhufanay meeloo dhiigood ku halaysan yahay, kadibna dhaawac ii koo gaara. Xoogoo aan ciyaarna ciyaarta adkeysiga. Waa taqaana awood Nobara waa bombalka cooska ah. Bani aadam isnaclada haday kasho wax ku saabsan waxay ku samayn kartaa awood dilka foga ah. Iisoo ilaad wuxuu la yaabanaya nasiib daradiisa. Labadood walaalo hal dhiigan leeyihiin. Awoodood waxay ku saabsan tahay in dhiigooda qofka u gudbiyaan, kadibna sunta ugu shubaan. War wax ka nasiib xun ma arkin labadan. Qofka la dagaalamo waa qof awoodood kusoo horjeedo. Kadibna Nobara musmaar kale ay isku dhufanay, kadibna labadood dhaawac ayaad gaarayo. Laakiin mar alfina Itadori Kichizo gadaashiisa ay ka imaana, kadibna feero ka kicina. Sababta Itadori sunta u karlaada asiga waxaa daboolka Sukuna. Waa aragtay hadda kahor sunta jub waxba ay ka taribaysay. Kichizo Itadori chance ku kol gees ma u qaadanayo. Itadori markaas feer ayaad ku daldalaa. War saaxiibkeen sakin oo ku neefsada xataa lama siinayo. Kichizo feerka saalu wada oo lu wada, kadibna walaalkiisa ayaad xanaaqayo. Itadori ayaad ku qinaa, laakiin markaas Nobara awoodida ayaad ku isticmaale. Balaaya af dheer leh. Oo ku xanaaqa oo ku ordaa, kadibna si toos ayaad u weeraraa, laakiin Nobara iyo Itadori way soo bedelayaan. Itadori marka mid ka soo dhicifi Nobara ayaad daana sidee u disho. Iiso wuxuu isleeyahay caadi oo aada sidaas ku socon, ugu dambeyntii gabadha sunta ayay ka dhimanay. Laakiin walaalkiis Kichizo oo weyna wuxuu leeyahay abooy badbaadi. Iisoo naxtinoo la istaagaa. Walaalkiis kama dambeys markuu gaar labada sunta ay ku burburayaan. Itadori Iisoo ayaad weeraraa, laakiin markaas weerarkiisa waa la soconaa. Laakiin Itadori shaxdu ku fahma, kadibna chance ma siinayo. Feero kilid kicina, kadibna Iisoo inuu cararo mee xal kale ma helayo. Kadibna labadood last attack ayaad ku qaadayaan. Isoo wuxuu filaya inuu Kichizo weli nool yahay. Kadibna Nobara waxay leedahay sugu weli weerarka meesha ma ku ego. Faray isku dhufanay, kadibna awooda shaqeynayso, markaasna waxay dilay Kichizo. Isoo markuu arag dhimashada walaalkiis waa murgoona. Waxaan isleeyahay maxaa baxarkaana ku jiro. Hadeertaa si uu tagi doonaa Choso Kichizo la'aantiisa. Waa oynaa, markaasna wuxuu isku tilmaamay inuu yahay kheyr mas'uul. Wuxuu leeyahay abowgay garaal noqo. Kadibna Nobara ilaad waxay liyaaban tahay ruuxaanta Kichizo sababtay u burbur la'dahay. Laakiin mar filin gadaashood gaari ka imaanayo. Sida markaasna gaarigaas ayaa ku faa'iidaysanaa. Nin gaarila inuu qabto, kadibna Itadori ay ku handada inuu gaarila dilo aad oo soo dawraaco. Itadori markaas Nobara ay ku qeylina, wuxuu leeyahay hadeertaan sameeye. Waxaan arkay gacanta Isoo la gooy meesha inay weli taalo. Nobara chance-kaasi ka faa'iidaysana, kadibna gacantiisa ayaad ku isticmaala awoodda bombalka cooska. Kadibna dhaawac qalbigiisa ayaad gaaraa. Gaariyo ka dhacay, markaasna Itadori chance-kaas oo ku faa'iidaysanaa. Itadori feero cabaysana, waxaan leeyahay garaal noqo. Sababta Itadori aad ayaad u murgooday haddaad walaaltinimadoo ka arkay. Feero caloosha gelinaa, kadibna sidaasaa loo dilaa labada walaal misxudumaha nacaldaysaneed Iso iyo Kichizo. Itadori ilaa darta waxaa ku murgoodsanaya dilmada labadan walaalood. Sababtoo waxay ahayn xudumo nacaldaysaneed. Kala barna waxay ahayn bani aadam. Kadibna waxaa u tagaynaa walaalkooda weyn Choso. Wuxuu leeyahay maskaxdii waxay sheegaysaa in walaalahay dhinteen. Geto iyo waxay yaabaan si uu u fahmi. Choso wuxuu leeyahay labadood waxay kamid ahaan darajada gaarka ah. Macquul ma in hal laclad oo kamid ah darajada gaarka inay labadood disho. Geto wuxuu leeyahay waxaas adile u malaysan maskaxdaa ku khaldooso. Laakiin markaas waxaa soo gaara warka saxda ah. Waxayna arkayaan dadka labada walaal dilay inay yihiin ardayda Gojo Satoru. Waa Nobara iyo Itadori. Kadibna Megumi ayay u tagayaan. Megumi wuxuu leeyahay fartaas ku cun, waa ina macluumaadka fasax qaadano. Itadori wuxuu leeyahay waaya keen farta aniga haynayo. Hey goorme cuna? Ha? Kofilin Sukuna ay farta ku cunayo. Waraa sababa fasax la'aan cunti. Warkan kadib ardayda kala bar waxaa loo gudbinaa darajada koowaad. Waxaa meesha markhaati u ah in ardaydan oo khalman darajada koowaad waa Mei iyo Todo. Maalmo kadib Itadori saaxiibadiisa iyagoo shopping sameynayaan. Waxaa soo wacay macalinkooda Gojo Satoru. Wuxuu leeyahay Megumi saddexdii imaa shaqo oo sir ayaad nii haya. Asxaabay muuqaalkii meesha ku egyahay, waxaad rajeynaa inaad ka hesheen. Warkan xagoonoo maray.
Haa, hadeertaan xasuustay. Saaxiib yaal, waxaa arag dad badan oo rabaan inaan sameeyo jadwal. Wallahi asxaabi, waa jecla, laakiin duruufta hadeertaan ku jir miyay ogolaanayso. War alxamdulilah, hadaab 3 maalin kadib muuqaal nii soo dejinayo. Duruuftaa ku jir muuqaal kale ayaa idin sheekey doonaa, laakiin hadeertaan ma ahan. Mideeda kale saaxiib yaal, hadda 5K gaan waxay qorshaysan inaan sameyno muuqaal su'aalo. Macnaha muuqaal aad su'aaligu weydiinaysin aan isku barnayn insha Allah. Waxaan rajeynaya si dhaqso ku gaarno. Sidaasaa rajeynaa. Haa, joodiyan kadib waa inaa xoogo nastay. Okay, nasasha ma jirto intaan dadaalkan aan boobsii karo, insha Allah waa boobsiinayaa. Laakiin ini kale muuqaalada xaqooda ka tagina. Intaa u share gari kartid muuqaalkan u share gari, sidaas si dhaqso ku gaarno 5000 subscribe insha Allah. Waxaa idil joog walaalkiin Timo oo ka mid ahay kanaalka Timo AFS. Muuqaal cusub ayaa isku arki doona insha Allah walaalayaal, nabadgelye.